Waxaa kambalka iyo kodada inoo soo taagan bishii qiimaha badneed ee Ramadaan. Allah inagu simo, Allah ina gaadhsiiye. Wax qofta wax nafta lagu diyaariyo oo nafta lagu sii maydho oo bisha loogu diyaargaroobana, waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay toobadda iyo allow noqodka, iyo inaynu qalbiyada ka maydhno raadkii xumaa ee dembiyada iyo macaasidu ay kaga tegeen iyo culaysyaasha aynu dusha ku sidanno. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeennan waxay ku saabsan tahay towbada iyo hamarada iyo midhaha ka soo go'a wax ka mid ah iyo shuruudaha toobadu ay leedahay. Mowduucan waxaynu u doorannay isagoo marka horeba mowduuc muhima ahaa oo mawaadiicda ugu muhiimsan uu ka mid ahaa, haddana waxaad mooddaa inaynu joogno xilli markaa waxa weeyaan aad uu sii muhim yahay. Maxaa yeelay waxaa kambalka iyo kodada inoo soo taagan bishii qiimaha badneed ee Ramadaan. Allah inagu simo, Allah ina gaadhsiiye. Wax qofta wax nafta lagu diyaariyo oo nafta lagu sii maydho oo bisha loogu diyaargaroobana, waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay toobadda iyo allow noqodka, iyo inaynu qalbiyada ka maydhno raadkii xumaa ee dembiyada iyo macaasidu ay kaga tegeen iyo culaysyaasha aynu dusha ku sidanno oo qof waloo innaga inaga mid a dembigu markaa uu sababay. Walaalayaal, qof waloo innaga inaga midii waa gafayaa, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Rabbina tabaaraka wa tacaala uu ka warramay. Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ina bani aadam oo dhammi waa gafayaa, kii gafa ee markaa waxbay gaf ka dhaco weeye, waxaana u qiimo badan qofka gafkiisa ka soo noqonaya, garwaaqsanaya, ka garaabaya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga toobadkeenaya. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimkaa waxa uu ku yidhi: wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah min qabli an yaatiyakum alcadaab Uma laa tunsaruun. Alla u soo noqda tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala u hoggaansamo, isu dhiiba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo noqdo, u toobadkeena intaan midkiin cadaabka ku iman ee cid u hiilisa markaa aanu waayin. Qur-aanka markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga warramay gaaladii markaa waxa weeye yuhuudiyada reer Banu Israa'iil ee Alle subxaanahu wa tacaala aflagaadeeyey, intay dembi kasta oo kala sameeyeen gaadhay heer ay Allaha boqorka aflagaadeeyeen, ee Alle ku sheegay markaa tabaaraka wa tacaala waxaan markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehel aan u ahayn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Waxay idhahdeen annagu qaar hodana baanu nahay, Ilaahayna markaa waxa waa mid faqiira bay idhahdeen. Subxaana Allah, yadullaahi maqluula, gacanta Ilaahay baa laaban bay idhahdeen, iyagoo leh Ilaahay waa markaa waxa weeye waa bakhayl bay leeyihiin, ciyaadan billaah. Ilaahay wuxuu ihi tabaaraka wa tacaala markuu kuwaa ka warramay: afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunah. Oo miyaanay Ilaahay u soo noqonayn? Miyaanay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayn? Gafafkiiyo dembiyaday galeen miyaanay ka soo noqonayn baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Had walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi kastuu addoonku galo hadduu ka toobad keeno, Ilaahay wuxuu diyaaru leeyahay tabaaraka wa tacaala inuu markaa waxway ka toobad aqbalo. Gef kasta uu geysto, dembi Ilaahay laga galo waxa ugu weyn shirkiga iyo gaalnimada. Haddii uu qofku ka toobad keeno lana yimaado shuruudihii toobadda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka toobad aqbalaya. U fiirso Qur'aanka kariimka ah. Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah min qabli an yaatiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun. Waxay ku tidhaa Nebi Maxamedow, addoommahayga naftooda ku xadgudbayow, oo fiirso, addoommahayga macsiyada la yimidoo ma odhan Rabbi subxaana wa tacaala. Addoommahayga markaa waxa weeyaan xadda tallaabayoo ma odhan. U fiirso, addoommahayga igu madaxado, addoommahaygow baa la yidhi subxaana wa tacaala. Addoommahaygow, bal yeedhmadaa qaaliga oo fiirso, waa yeedhmo qaali ah oo Allaha raxmaanka tabaaraka wa tacaala xaggiisa ka tib. Waa kuwii gafafka waaweyn iyo dembiyada waaweynee kabaa'irtaa galay. Rabbi muxuu leeyay tabaaraka wa tacaala? Addoommahaygow waxaad ku tidhaa: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommahayga naftooda ku xadgudbayow, naxariista Allaha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dembiyadoo dhan Rabbi subxaana wa tacaala waa dhaafaa. Maxaa yeelay Ilaah Allah subxaanahu wa tacaala waa Ilaah naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa uu badan yahay. Waa ka ka warramay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam ummadihii hore nin ka mid ah oo 99 nafood dilay. 99 nafood ayuu kurta ka jaray. Markaasaa nin raahiba oo meel sawmaca iyo markaa qalwo ku cibaadaysanaya ayuu u tegey, asee markaa aan cilmi lahayn. Kabacdi markuu yihi waar nin cilmila ii tilmaama, ayaa raahibkaa loo tilmaamay. Suu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, su-aashuu weydiiyey u fiidhso: 99 nafood baan dilaye, toobad ma leeyahay buu ku yidhi. Jahligu waa musiibo. Waxaanu qofku garanayn ee aynaan garanaynin ma garanayaba inagaga filan inaanu qofku iskalifin oo aanu markaa waxaanu karin dusha aanu u ridan, dadkana aanu ambinin, isaguna aanu markaa dembi faraha la gelin. 100 buu kaga dhigayba, isagiina mia waa ku dhammaystiray 100kii. Markaasuu haddana wuxuu raadiyey waar dadka ka ugu aqoon badan ii tilmaama buu leeyahay. Markaasaa loo tilmaamay caalim. Markaasuu su-aasha weydiiyey, suu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: hal min lii tawba? Towba ma leedahay buu ku yidhi, 100 baan dilaye. Nacam, waman yaxuulu baynaka wa bayna tawba? Haa buu ku yidhi, yaa idinkala dhex gelaya adigiyo toobadaya idinkala dhex gelaya? Laakiin waxaan kuu sheegayaa buu ku yidhi, suu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, arladani waa arla xun iyo dhulkan waa dhul xun. Meeshaanaad gefka ku gashay waa meel xun, iskaga tag, meel heblaayo tag buu ku yidhi. Dad wanaagsan baa joogo Ilaahay caabudaya, halkaa Ilaahay kula caabud. Arladu iskeed iskagama xumaato, arladu waxay la xumaataa xumaanta bani aadamku samaynayo. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Hadday mufsidiintu bataan iyo dadka dhulbiiska ah ee macasyada samaynaya, arladu way fasahaadaa, abaarahaa bata, colaadahaa bata, cudurradaa bata, khilaafkaa bata, ismaandhaafkaa bata. Sababtuna waa dembiyada gafafka ilmo bani aadam ay samaynayaan. Arladani waa arla xuna, iskaga teg buuhi, meel heblaayo teg. Idan gef kastuu qofku galo hadduu ka toobad keeno, Ilaahay waa ka toobad aqbalaya tabaaraka wa tacaala. Waana ka xadiisulqudsi Rabbi ku yidhi tabaaraka wa tacaala, Muslim saxiixiisa ku jira, rasuulkeennu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka wariyey, saxaabiga la odhan jiray Abidar, nebiga calayhi salatu slam uu ka wariyey.
Alla weynaayo wanaagsanaaye waxau idhi: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyl wa ana akfiru dunuuba jamiica faastakfiruunii akfir lakum. Addoommahayga oo hadhiyo habeenba waa gafaysaan, anna dembigaan dhaafaabaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Dembi dhaaf weydiista, aan dembiga idinka dhaafee. Walo fiirso Ilaahay naxariistiisa tabaaraka wa tacaala, inuu inoo dembi dhaafaha Rabbi inala doonayaa. Maxaa yeelay naxariistiisa ayaa ka dheeraysay oo ka ballaadhatay Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa. Waraxmatii wasicat kulla shay, shay walba waxaa ka ballaadhatay oo ka waasic noqotay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa. Dembi dhaaf buu addoommaha la doonayaa iyo inay waddadiisa soo maraan. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wa yuriidu aladiina yattabicuuna shahawaat an tamiiluu maylan cadiima. Alla wuxuu la doonayaa addoommaha inay u toobad keenaan, inay gefka ka soo noqdaan, waajibaadkay dayaceen inay la yimaadaan, tubta xunee ay marayaan inay ka soo leexdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dariiquu raalli kaga noqonayo iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ku jeclaanayo inay la yimaadaan baa Rabbi subxaana wa tacala la doonaya. Oo fiirso Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisii hore iyo kiisii dambe la dhaafay. Xadiidka Bukhaari saxiixa ku jira min xadiidi Abaa Hurayra, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi innii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayh fi lyowmi akthara min 70 mara. Ilaahay baan ku dhaartee, 70 jeer in ka badan iyaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa oo aan Alla u soo noqdaa, buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar kale xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira waa kan nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, alla weynaayo wanaagsanaaye: ina Allaha yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nnahaar wayabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl xataa tadluca ashamsu min maqribiha. Alla weynaayo wanaagsanaaye buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, maalintii buu gacantiisa u soo fidiyaa oo uu ka toobad aqbalaa kii habeenkii gafay, haddii uu markaa waxa weeye weydiisto toobad iyo markaa waxa weeye dembi dhaaf. Habeenkii buu gacantiisa usoo, maalintii buu gacantiisa u soo fadiyaa Rabbi subxaana wa tacaala si uga toobad aqbalo kii maalintii gafay, ilaa ay ka soo baxdo qorraxdu iyo cadceeddu halkii ay ka dhacday, buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii fillaah, waxa inala gudboon walaalayaal inaynu nafaha toobad ku maydhno, inaynu qalbiyada markaa saafiyayno, inaynu weelka culanno. Mar waloo qofka qalbigiisa waxa weeyaan uu nadiif noqdo oo gafafka iyo dembiyada aynu ka toobad keenno, daacada iyo cibaadada inoo macaanaanaysa. Taxamul baynu u yeelanaynaa mashaqada caadiga cibaadadu ay leedahay. Sabirka qofka ayaa badanaya, wuxuu noqonayaa qofku qof markaa waxa weeyaan aan ka caajisin oo aan ka daalin oo markaa ay u dhandhamayso daacadiyo cibaadadu. 9 jeer oo isku xigta dhaarta ugu dheer Qur'aanka Kariimka ah Rabbi subxaana wa tacaala marka u dhaartay, maxaa alla yidhi subxaana wa tacaala? Waashamsi waduxaaha waalqamari ida talaaha waannahaari ida jallaaha walleyli ida yakhshaaha waannahaar ilaa aakhiri. 9 jeer markuu Rabbi subxaana wa tacaala dhaartay, Rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofka naftiisa nadiifinaya, toobad iyo camal wanaagsan ku nadiifinaya. Waxaa khasaaray oo guuldarraystay qofka naftiisa markaa waxa weeyaan xumaanta iyo macsiyada dhex dhumbinaya ayaa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, dembigu yaryaraysi ma laha. Caaisha isagoo nebigu ku halqabsanaya wuxuu ku yuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yaa Caaisha, iyaaka muxaqaraati dunuub fa innaha xallu sakhad illaah. Caaishaay, dembiyada kuwooda yaryar iska daa, dembi weynoo kabiiro ah, kuwooda yaryar ee dadku markaa ay yaraysanayaan ee markaa waxa weeyaan muxaqaraadka iska ilaali. Waxay qofka sabab ugu noqdaan in markaa waxa weeyaan cadhada Ilaahay subxana wa tacala ay ku soo degto. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay: inakum latacmaluuna acmaala hiya adaqu fii acyunikum min ashacr in kunna lanacudduha calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam min almuubiqaat. Waar acmaal baa samaynaysaan gafaf iyo dembiye idinla fudud, laakiin annagu wakhtigayagii oo idinka markaa tinta idinkala fudud, laakiin annagu wakhtigaygii waxaanu u haysanay, buu leeyahay, muubiqaat, waxyaabaha lagu halaagsamo ayaannu markaa waxay u haysanay. Waxaan odhan jireen dadkii hore ee wanaagsanaa: laa tandur ilaa siqari almacsiya walaakin indur ilaa cadamati man casayt. Ha eegin dembiga yaraantiisa, laakiin waxaad eegtaa cidda aad caasiyayso weynigeeda. Shuruudaha toobadda waxaa ka mid a kow, ugu horraynba marka aynu toobad keenayno, ikhlaas iyo niyad samaan iyo Ilaahay dartii inay noqoto. Maxaa yeelay camalku shuruuduhu ku ansaxo mid ka mida weeye. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Addoommaha wax kale lama farin, waxaa la faray Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii inaynu caabudno. Cibaadaadkay ka mid tahay toobaddu. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka markaa saxiixa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu rasuulka uu ka warinayo, uu ka warinayo markaa Cumar bnu Khadaab rasuulka calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in maa nawaa.
Camalka waxaa laga tixgelinayaa waxa weeyaan qasdiga iyo ujeeddada qofku ka leeyahay. Shuruudaha toobadda waxaa ka mid ah annadamu calaa ficli almacsiya, inaynu ka murugoonno gafkii inaga dhacay, inaynu ka murugoonno oo aynu ka xumaanno. Maxaa yeelay murugta laga murugayo markaa dembigu wuxuu ka mid yahay shuruudaha toobadda ayuu ka mid yahay. Waxaanay ka tarjumaysaa qofka ka murugoonaya dembigiisii inay toobaddiisii markaa toobad saxa ay tahay. Waana ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibnu Maajah bisanadin saxiix min xadiidi Micqab bnu Yasaar, annadamu tawba buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Murugta uu qofku dembiga ka murugaa taasi waxay ka dhigan tahay markaa waxa weeyaan toobadii ay markaa waxaweye tilmaamaysaa. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, oo qodobka saddexaada inuu qofku ka dhex baxo dembigii, isagoo dembigii samaynaya inuu haddana idhaahdo astakfirullah, ii soo duceeya, isagoo dhex fadhiya calaa tuul waa inuu uga baxaa. Hadday tahay waajib u dayacay, laazim waa inuu waajibkii la yimaadaa. Hadday tahay xumaanu samaynayo, waa inuu faraha ka qaadaa. Waa shardiga saddexaad, inuu markaa waxa weeyaan ka dhex baxo oo faraha markaa uu ka qaado. Nebiguna waa ka tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, man kaanat lahu madlama liaxadin min cirdihi aw bishayin falyataxallalhu minhu alyowm qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham, in kaana lahu camalun saalix ukhida minhu biqadri madlamatihi, wain lam yakun lahu xasanaat ukhida min sayi'aati saaxibihi faxumila calayhi. Muttafaqun calayh. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka markaa dushiisa ay ahaatay gef iyo dulmi uu galay, cid markaa uu ka galay, dhegtiisa iyo sharafkiisa meeluu kaga dhacay, maanta ha ka xalaal miirto, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, inta aan la gaadhin maalin aan dirham iyo diinaar aanu shaqaynaynin ee waxaa la isweydaarsanaya ay yihiin markaa maxay? Xasanaad iyo sayi'aad. Oo qofka xasanaadkiisii inta laga qaado markay sayi'aad xasanaadkiisu dhammaadaan, sayi'aad markaa waxa weeye loo xambaarinayo, siduu nebigu calayhi salatu slam axaadiis kale ku sheegay. Halkaa waxaa ku dhex markaa ku dhex jirta iyadna dembigan uu qofku galay, hadduu cid markaa walaaladii ka mida uu gef ka galay, dhegtiisuu meel kaga dhacay, dheef buu ka qaatay, dhib buu u geystay, inuu markaa waxa weeyaan xaqii bani aadamka iska celiyo ama uu ka xalaal miirto u idhaahdo iska kay saamax. Maanta way fududdahay inaynu ku nidhaa walaalkaynu xamannay ama aynu gaf ka sheegnay, inaynu dhaho walaal iska kay saamax, hadalkaasaan kaa sheegay. Maantana waa adiga arkayoo dadku manaabirtay iskugu taagan yihiinoo markaa waxa weeyaan qofku dad baa laga yaabaa inuu leyla wa nahaaran wax ka sheegayo, uu ceebaynayo. Shuruudaha waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, towbadu markaa inay dhacdo intaanay qofka xawlalmariidka aanay ku soo ururin naftu, ee siduu xumaan u dhex joogay aanay halkaa ku soo ururin. Inama atawbatu cala allah liladiina yacmaluuna asayi'aat xata ida xadara axadahu almowt qaala inama atawbatu cala allah liladiina yacmaluuna asayi'aat. Alla waa ka tilmaamay inuu toobad leeyahay oo laga aqbalayo qofka gef ku dhacay dabeedna markiiba ka soo noqday, ee aanu toobad lahaynka siduu toobad u waday. Walaysat atawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xata idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan. Siduu xumaanta u booshaaqayuu gefka ugu dhex jiray ayaa geeriduna ugu timid. Soomaalida hadalladii wanaagsanaaye ay odhan jireen waxaa ka mid ahaa ee weliba lagu ducaysto, ku ducaysan jireen, ilaahow gefka yaga iyo geerideeda ha kulmin. Waa qofkii waxaa khaatumada ka xumaatay isagoo xumaan ku dhex jiroo booshaaqaya inuu malaguna ku qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gefkeenna iyo geerideenna ma kulmiyo. Ikhwaanii fi illaah, waa ka nebigu uhi ina allaha caza wajal layaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Xadiidka Ibnu Maajah ee xasanka ah min xadiidi Ibni Cumar, ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha addoonka waa ka toobad aqbalaa inta aanay xaalatulqarqare gaadhinoo nafti aanay xowlalmariidka iyo xulquumka aanay ku soo ururin. Qofkii qof geeriyoonaya arkay, halkaa dhuuntu qirric bay tidhaa markay naftu sii gurmayso ee markaa ay ka sii baxayso. Halkaa intaanay soo gaadhin inta ka horraysa albaabka toobaddu waa furan yahay. Ilaahay baynu weydiisanaa subxaana wa tacala inaga toobad aqbalo. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuur الraxiim. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, haddii aynu soo aragnay shuruudaha toobadda iyo fadligeeda iyo qiimaheeda wax ka mid ah, muhiimaddeeda iyo markaa shuruudaheeda haddaynu soo aragnay, midhaha iyo hamarada laga goosanayo wax ka mid ah kuwanaa ka mida, bal u fiirso. Ikhwaanii fillaah, Deeqaha Ilaahay waxaa ka mid ah mar wallow qofku wanaag la yimaado, iyadoo wanaaggaasi uu yahay mid qofku adduun iyo aakhiro markaa waxa weeyaan uu isagu ku intifaacayo, ayaa haddana Ilaahay, Ilaaha boqorkaa, raxmadiisa iyo galladihiisay ka mid tahay inuu adduun iyo aakhiro midho uu ku siinayo. Wanaaggaynu samayno innagaa iska leh, qofka isagay dantiisu ku jirtaa. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Hadduu qofku wanaag la yimaado, naftiisu wanaag sameeyey, Ilaahay waxba uma tarin tabaaraka wa tacaala. Waa boqor khaniya oo kaaftoon. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadku addoommuhu iyagaa Ilaahay u baahan oo innagaa Ilaahay u baahan. Ilaahay waa hani kaaftoon oo maxmuud ah. Xadiis alqudsi baa Rabbi wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: yaa cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxid maa zaada dalika fii mulki shay'a. Yaa cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxid maa naqasa dalika fii mulki shay'a. Addoommahaygow, haddii laysu kiin wada daro oo kuwii horee tegay iyo kuwa soo socday iyo kuwa maanta jooga jinkana laydinku daro oo aad noqotaanka ugu qalbiga fiican, mulkigayga waxba kuma kordhin kartaan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad noqotaan sidaa kastoo horjeedkeeda marka laysu kiin wada daro jin iyo insi aad noqotaanka ugu qalbiga xun, mulkigayga waxba kama nuqsaaminaysaan baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala. Ikhwaanii fillaah, innagaa danteenna ku jirta. Midhaha iyo samarada toobadda laga goosta waxaa ka mid ah: kow, waxay qofka sabab ugu noqotaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu jeclaado. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahhiriin. Alle wuxuu jecel yahay kuwa allow noqodka badan le, Ilaahay u toobadkeena in badan, isnadiifinaya naftooda markaa toobad iyo camal wanaagsan ku nadiifinaya, najaasadana markaa iska nadiifinaya. Haddii Ilaahay addoonka jeclaado, maxaad u malaysay? Faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih wa basarahu aladii yubsiru bih wa yadahu alatii yabdushu biha wa rijlahu alatii yamshi biha walain saalanii la ucdiyannah walain istacaadanii la uciidanna. Muttafaqun calayh. Xadiis alqudsi baa Rabbi wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacala, rasuulkeenu Rabbi uu ka warinayo: addoonkayga haddaan jeclaado, dhagahiisaanu u noqonayaa, bimacnaa waanu ilaalinayaa, maqalkiisaanu ilaalinayaa. Rabbi wuxuu raalli ka yahay ma wax kale ku dhegaysan maayo. Araggiisaanu ilaalinaya, wax Ilaahay raalli ka yahay ma wax kale ku eegi maayo. Gacmuhu wax ku qabsanayaanu noqonaya, wax Ilaahay raalli ka yahay mayo wax kale u fiiqi maayo. Addimaduu ku soconayaan u noqonayaa oo wax Ilaahay ka raalli yahay ma wax kale ugu socon maayo. Hadduu i weydiisto wax i weydiisto waan siinayaa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Cid hadduu iga magan galana waan ka magan gelinayaa. Waxaa ka mid ah, waa qodobka labaade, liibaanta waddada loo maro weeyaan towbadu. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Mu'miniinta ee aad liibaantaane toobadkeena baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Ilaahay u soo noqda oo Alle tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan u toobadkeena, waxaa mudantihiin inaad liibaantaane. Waxaa ka mid ah midhaha iyo samarada laga helo towbada, waa sabab ka mid ah asbaabta Ilaahay acmaasha uu ku aqbalo camalka. Allah inaga aqbale. Wa huwa aladii yaqbalu altawbata can cibaadih wayacfuu can alsayi'aat. Allah subxaanahu wa tacaala waa Ilaaha addoommaha toobadda ka aqbala, gafafka markaa waxa weeye ka dhaafa ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka cafiya. Waa qodobka afraadee. Waxaa ka mid ah midhaha iyo samarada toobadda laga goosto, waa mid ka mid ah waxyaabaha qofka sabab ugu noqda ama duruqda loo maro ee jannada qofka gaadhsiiya weeye. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaa waattabacuu shahawaat fasawfa yalqowna gaya ila man taaba waaamana wacamila saalixa faulaa'ika yadkhuluuna aljanna walaa yudlamuuna shay'a. Rabbi markuu ka warramay dad xun ka soo soko maray dadkii horee wanaagsanaa ee khayrkii wanaagga hormuudka ku ahaa, kuwa dad xunka ah ee ka soo soko maray ee ku xumaaday, Ilaahay tilmaamay inay salaadii dayaceen oy hawadoodii rabitaankoodii raaceen oo hadhow ay geli doonaan waadiga Qayi laydhaah. Allah inaga badbaadiye. Waadigaasoo jahannamo ku yaalla, guntiisuna ay dheer tahay siday saxaabadu ka warrameen, urtiisuna ay qurmuun tahay, ciyaadan billaah. Maxaa Ilaahay ku xujisiyey tabaaraka wa tacaala? Ilaa man taaba. Cidda toobad keenta, iimaan laga helo, camal wanaagsan la timaad, waxa uu ka mid yahay ciddaasi. Fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna, kuwa jannada geliyay kuwaasi ka mid yihiin baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wanaagga ay la yimaadeenna wax laga nuqsaaminayaa ma jirto. Shan, waxaa ka mid ah asbaabta markaa waxa weeye midhaha iyo samarada laga hela markaa waxa weeye toobada, gafafkii iyo xumaanihii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagyaa lagu beddelaa. Waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama wayakhlud fiihi muhaana ila man taaba waaamana wacamila saalixa faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu gafuuran raxiima.
Markuu ka warramay Rabbi subxaana wa tacaala fii aakhiri suurati Alfurqaan gafafka waaweyn ee lagu dhex sheegay, markaa markuu ka warramay addoommaha mu'miniinta cibaaduraxmaan Ilaahay u bixiyey, kuwa gafafkiiyo dembiyaday galeen ka toobad keenay, Ilaahay subxaana wa tacaala gafafkii iyo sayi'aadkii ayaa Ilaahay wuxuu ugu beddelayaa xasanaad baa Ilaahay subxana wa tacala ugu beddelayaa. Lix, waxaa ka mid ah sababaha midhaha iyo samarada laga goosto khayr oo dhan bay qofka sabab ugu noqonaysaa. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: fain yatuubuu yaku khayran lahum. Addoommuhu hadday u Ilaahay u toobad keenaan, taasi ayaa u wanaag badan. Fain tubtum fa huwa khayrun lakum. Haddaad toobad keentaan oo alla u soo noqotaan, taasi baa idiin khayr badan baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah toddoba, midhaha iyo samarada laga goosto waxaa ka mid ah barakaadka samaawaadka iyo risiqoo Ilaahay ugu siyaadiyo iyo awood Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo ayay markaa sabab u tahay toobaddu. Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yursil asamaa'a calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Allah wuxuu ka warramay tabaaraka wa tacaala inay ka mid tahay nabiyullaahi nabi ambiyada Ilaahay ka mid ah oo qoomkiisii la hadlaya: qoomka iyo tolkayow, Alla u toobad keena, roob dhibicyo waaweyn baa Ilaahay samada idinka soo shubaya, awooddiinnii baa awood yar kale Ilaahay subxaana wa tacaala idinku siyaadinaya, Ilaahayna ha u dhabar jeedinina idinkoo markaa waxa weye madax adeygaya. Siddeed, waxaa ka mid ah midhaha iyo samarada laga goosto ducada malaa'igta lagu helaa, inay malaa'igtu inoo duceeyaan, makhluuqaa qiimaha badan ee Ilaahay caasiini inay Rabbi weyne inoo baryaan. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlah yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bih wayastakfiruun liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmata wacilma fakhfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilak waqihim cadaaba aljaxiim. Malaa'igta qiimaha badan ee xamalatu carshi raxmaanka ah Ilaahay bay mu'miniinta u baryayaan. Maxay leeyihiin? Fakhfir liladiina taabuu, Ilaahay kuwa kuu toobad keenay u dembi dhaaf ee jidka markaa waxbay aad raallida ka tahay maray, cadaabkana Ilaahay ou cadaab wax dulleeyana, jaxiimo cadaabkeedana Ilaahay ka badbaadi bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah, ikhwaanii fillaah, midhaha iyo tamarada laga goosanayo addoonku muraadkii iyo ujeeddadii Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay la doonayey ayuu waafaqay. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Qodobka u dambeeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku farxa oo addoonkiisa ku farxa markuu u toobad keeno. Xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira min xadiidi Anas ibnu Maalik, saxaabiga oo xogayihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka warramay inuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: lallahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi xiina yatuubu ilayhi min axadikum kaana calaa raaxilatihi biardin falaat faanfalatat minh wacalayha dacaamuhu wa sharaabuh faa'isa minha faاdajaca fii dilli shajara waqad aysa min raaxilatih, fabaynama huwa kadalik id huwa biha qaa'ima faakhada bikhitaamiha ثuma qaala min shiddati alfarax: allahuma anta cabdii wa ana rabbuk, akhda'a min shiddati alfarx. Rawaahu Muslim. Allah waa uga faraxti badan yahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam mid idinka idinka mid ah oo gaadiid iyo daabad wata oo dhul bahgooyo saxraayo socda oo daabaddii markaa ay ka luntay, cunnadii iyo cabbitaankii baa u saaran isaga iyo ehelkiisa. Markii ay luntay waa quustay, meel wax laga baadi dooni kara maaha. Wuxuu isu diyaariyey isagoo quustay geeri, geed buu madaxa yar geliyey. Isagoo halkaa madaxa geliyey geedka hoostiisa oo quus taagan ayuu arkay daabaddii oo dul taagan oo hoggaankeediina laalaado. Markaasuu hoggaankeedii dug ku yidhi. Markaasaa wuxuu idhi, farxaddii buu isweydaartay, kelmadduu doonayay mid aan ahayn ayuu markaa waxa weeyaan farxad daraaddeed yidhi: allahuma anta cabdii wa ana rabbuk, akhta'a min shiddati alfarax. Ilaahw addoonkaygii baa tahay buuhi, anna Rabbigaa baan ahay, waa gafay farxati darteed. Muxuu doonay inuu idhaahdo dee sidaa ka soo horjeedkeeda. Ikhwaanii fillaah, qofku markuu toobad keeno, Ilaahay uu soo noqdo, astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah siduu ahaan jiray inuu ka wanaagsanaado. Waxaa ka mid ah astaamaha lagu garto cabsidu inay qalbigiisa ku badato. Waxaa ka mid ah asbaabaha astaamaha lagu garto wanaagba inuu wanaag u dhiibo. Waxaa ka mid ah astaamaha lagu garto dadkii hore xumaanta iyo macsiyada ay wada samayn jireen inuu iskaga tago hadduu soo jiidi kari waayo, oo dadka wanaagsan ee ahlu khayrka iyo qoobaha khayrka markaa uu wareego. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin.